Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay xil wareejinta mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland, taasi oo ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warkan waxaa mar kale noo soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Xil wareejintan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya, wasiirro ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona munaasabadda xil wareejintu ka dhacday xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland ee magaalada Garowe. Wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya oo ka hadlayay xil wareejinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland waxa uu sheegay in ka dowlad dhexe ahaan ay ka shaqeynayaan sidii ay si dhaba ugu shaqeyn lahayd hay-addani.
Haddaad ogtihiin waddamada kale markaad tegaysaan, gelid iyo bixidba labadaba dadku waa lagu dhibaa. Maxaa loo sameynayaa? For the check of security way, iyo qofka inuu yeesho xuquuq muwaadinka ah, kan kalena uu kaga dhow yahay. Waxaan rabnaa marka annaga dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay oo aan aada uga shaqaynaynaa migrationka Puntland in meesha ugu fiicnayd uu gaaro, insha Allahu tacaala. Maantay xil wareejintan waxaan mar labaad rabaa inaan u hambaliyeeyo Maxamed Faarax Ashkir oo aan isleenahay shaqo badan buu ka qabtay. Qofka marka ay meel ziila loo dhiibo uu soo qaado, wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo.
Labada agaasime ee xilka la kala wareegayay ayaa soo jeediyey kelmado ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland iyo hiigsiga mustaqbalka iyo horumarada ay rajeynayaan inay gaaraan.
Maadaama uu agaasimaha cusub yahay, waa inaad soo dhoweysaan, waa inaad tilmaamtaan, waa inaad garab istaagtaan si aad u gaartaan guulo wada dhammaystiran. Annaga dowlad ahaan wax walba u baahan tihiin, wasiir, wasaaradda amniga qaranka diyaar bay u tahay inay naga caawiso. Waxaan rabnaa xiriirkeennana inuu joogto noqdo. Waxaan u shaqaynayna waa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u shaqaynayna waa reer Puntland.
Inkasta oo shaqo culus na hor taallo, haddana waxaan ku rajo weynahay, anigoo kaashanaya shaqaalaha hay-adda, in aan dardargelin doono shaqada na hor taalla. Hay-addan waa hay-ad muhiim ah u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sodcaalka iyo jinsiyaduhu labadaba waxay muhiim u yihiin amniga iyo sumcadda muwaadinka Soomaaliya.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.